Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya dhammaantood meel kasta joogaan. Waan u hambalyeynayaa bishii Rajab in la galay oo barakaysnayd. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in barwaaqo iyo baraare iyo nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo baanu rajaynaynaa. Hadda waxaan ku jirnaa, muxuu ahaa, shirkii lagu qaadaadhigayey arrimaha, muxuu ahaa, Peace and Security Councilka, muxuu ahaa, African Unionka, kaasoo aanu dalbannay inaanu ka mid noqonno 3 sannadood oo soo socota. Soomaaliya oo markii ugu horreysay dalbato arrintaas, waxaan ku rajo weynay in aanu ku guulaysan doonno. Waxaan filayaa galabta ilaa caawa in doorashadu ay dhici doonto. Wixii ka soo baxana waa idinla soo socodsiinaynaa, laakiin rest assured, muxuu ahaa, waxaa ku kalsoonaataan inaanu meel fiican marinayno. Wasiirkii iyo tiimkii ka yimi Xamar iyo tiimam xitaa, muxuu ahaa, saraakiil wasaaradda ka tirsan oo ka yimi, muxuu ahaa, Washington, ka yimi Nairobi baa isu yimi oo safaaradda soo xoojiyey si hawshaas looga midho dhaliyo. Meel aad iyo aad iyo aad u fiican ayayna maraysaa. Waxaan aad rabaa inaan mar kastaba aan u mahad celiyo wasiirka iyo tiimka uu noo keenay, nala xoojiyey hawsha. Hawsha inta badanna iyaga ku dhacaysay, habeen iyo maalin shaqaynayey, dedicated ahaa. Waxaan ku rajo weynay marka galabta ilaa caawana inaanu ummadda Soomaaliyeed ka soo farxin doono in naloo doorto booskaa 3 sanood. Khayr iyo nabad baan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay khayr haysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.